Madaxweynihii dalkaasna waxa uu la baxsado lagu eedeeyey 69 milyan oo dollar. Laakiin sheekooyinka Afghanistaan ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah TV-ga qaranka ee dalkaasi oo xalay uu soo fadhiistay nin Daalibaan ah, weriye Daalibaan ah ayaa markii la gaaray xilliga saadaasha cimilada ama weatherka waxa uu yidhi: "Waxa biri dhici doono iyo waxa biri dambe dhici doono, Allahu aclam, Ilaah baa ku shaqale, Ilaah baa naga og, annagu waxba kama ogin." Waa saadaal beenaadkii la samayn jiray oo ahayd maalin hebel cimiladu maanta waa cadceedda, way kulushahay, way qabowdahay, roob baa di'i doonay, wixii tubi jiray oo dhan ayuu si wanaagsan oo lagu farxay u soo koobo. Wuxuu yidhi: "Waxa biri dhici doono Ilaah baa naga og, annagu ma ogin." Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobadaan idinkugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ugu waaweyn: dowladda Sacuudi Carabiya oo casuumaad u fidisay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha ragga sheegta maamulada ama maamul goboleedyada dalka. Marka ay Sacuudiga booqdaan kadib ayaa sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxaa casuumaad u fidiyey dowladda Imaaraadka Carabta, ayagoo marka horena tegaya dalka Kenya. Sheekooyin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada ay kala hadlayaan waxaa ugu waaweynaa doonta in la joojiyo musuq maasuqa la xidhiidha xildhibaanada qaabka loo soo xulinaya. Waxaa kaloo la siin doonaa warbixin ku saabsan in beesha caalamka ay fitaab ka taagan tahay dowladnimada Soomaaliya iyo in cashar laga qaato wixii ka dhacay Afghanistan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waa Xamadoobey Siciid Cabdulaahi Danina waxay abuurayaan khilaaf, iyaga oo guddigii doorashooyinka ee degaanadooda amar ku siiyey inay ka hor yimaadaan habraaca doorashada ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka. Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo damaca waalayo. Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo isu sharaxaya madaxweynimada Soomaaliya, isaga oo markaa damaacinaya ama hadafkiisu uu yahay iyo bartilmaameedkiisu inay Puntland iyo Jubbaland xildhibaanada ka soo baxaya noqdaan kuwo isaga berri u coday doona oo taabacsan. Siyaasadda noocaasa u ciyaaraya ee ah inuu boobo kuraasta Puntland iyo Jubbalandna waxaa si weyn uga soo horjeeda beesha caalamka, daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, midowda murashaxiinta iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo laga cabsi qabo inuu khilaaf xooggan iminka ka dhex dilaaco Rooble iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca Galmudugna haddii aan aado, beesha Saacadda ayaa waxay ku keliyowday oo looga wada baxay dagaalkii lagula jiray kooxaha argixisada Al-Shabaab, iyadoo ay u muuqato Axmed Qoorqoor inuu ku faraxsan yahay ragga ku dhammaanaya iyo hubka ku dhammaanaya ee dagaalka ee beesha Sacad kula jirta argixisada Al-Shabaab, halka beeshii Axmed Qoorqoor uu ka soo jeeday ee Saleebaan Habargiirna ay sheegeen inay Shabaabka beeca kula jiraan oo heshiis ay la galeen oo aysan ka qayb gelayn dagaalka dhana kooxaha argixisada Al-Shabaab. Hase yeeshee beelihii kale ee Galmudug ee 10-ka beelood ama 11-ka beelood ee la sugaayey inay u gurmadaan beesha Sacad ayaa halkii gurmad laga sugayey waxay Gaalkacyo u beecgeeyeen cirbadaha dhiig joojinta, digir iyo xoolo nool iyo karfan ganacsi ahaan ayaa loo beecgeeyey. Marka waxaa la isweydiinayaa, maxaa la gudboon Sacad? Qolka tala wadaag ee ay ku jiraan jilibweynta beesha Sacad waxaa ka soo baxaya war ku saabsan inay xidhan doonaan xuduudahooda iyo inay go'aan ka qaadan doonaan kasii mid ahaanshaha maamul uu madaxweyne ka yahay Axmed Qoorqoor oo tahli waayey ugu yaraan beesha uu ka dhashay ee Saleebaan inuu ku qanciyo inay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab qayb ka noqdaan. Beelaha Cayr oo hore difaac ugu ah Al-Shabaab oo ula dagaali jiray waxaa Guriceli Dhuusamareeb ka barakiciyey oo hubkoodii burburiyey oo hogaamiyaashay dal ka saaray Axmed Qoorqoor, oo sida muuqata iminka ku raaxaysanaya in Sacad la gumeeyo oo ragga saraakiisha ay u dagaalama ay ku dhintaan dagaalka. Ilawareedyo muhiimana waxay leeyihiin Jalaal Biixi haddii dagaalka lagula jiro Shabaab oo dhab ka yahay, wuxuu u yeerin lahaa ciidamada lugta ee Gorgor si ay dagaal qayb uga noqdaan. Hase yeeshee waxaa loo soo diray Biixi waa inuu sahmiyaa Ciidanka iyo saanadda beesha Saacad inta uu dhan yahay iyo habka ay u dagaalamaan. War dhow, war goordhow iga soo gaaray Muqdishona waxa uu sheegayaa inuu qarax ka dhacay agaarka Jubba. Qaraxaasi lama oga khasaaraha uu geystay. Haddii aan tago arrimaha dibaddana, dowladda Uganda waxay isu diyaarinaysaa soo dhoweynta, martigelinta iyo degaamaynta qaxootii u dhasha dalka Afghanistan oo la filayo in diyaarado ay ka daabulaan Kaabul, kadibna la geeyo duleedka magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in qaxootiga reer Afghanistan loo qaadayo Maraykanka, laakiin halkaasi ay ku mari doonaan baaris caafimaad, maadaama wakhtigii uu gabaabsi yahay oo ay tahli waayeen in lagu baaro gudaha dalka Afghanistan. Dowladda Uganda waxaa lagula heshiiyey in qaxootiga ka imaanaya dhinaca Afghanistan lagu hayo 3 bilood, muddo u dhigata 90 cisho, laakiin waa ay ka badan kartaa maadaama uu jiro cudurka sida weyn u faafaya ee COVID-19. Arrimaha Afghanistan haddii aan sii gudagalna, wiil uu dhalay ee Shaah Mascuud, hoggaamiyihii meelka adkaa, ayaa waxa uu sheegay oo la yidhaahdo Axmed Shaah Mascuud inuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo kooxaha Daalibaan ee xagjiriinta ah. Waxa uu sheegay in dagaalkiisu uusan noqon doonin mid sida ay isu dhiibayaan madaxdii Afghanistan uu isu dhiibo. Aabbihiina waxaa la xasuustaa inuu xanuunjiyey oo dagaal ba'an la galay kooxaha Daalibaan, inkastoo uu dhintay sannadkii 2001-dii. Haddana waxaa la arkay Axmed Shaah Mascuud oo ay isqaabilayaan oo ay wada hadlayaan madaxweyne ku-xigeenkii Afghanistan oo fikir ahaan la rumaysan yahay inuu la mid yahay Axmed Shaah Mascuud, uuna go'aankiisu yahay in lala dagaalo kooxaha Daalibaan. Waxa uu ugu baaqay Axmed Shaah Mascuud ciidamada Afghanistan ee ka niyad jabay inay dagaalamaan ama diidan weli kooxaha Daalibiinta inay dalka la wareegaan inay isaga ku soo biiraan. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka AFP iyo Washington Post wuxuu ku dalbaday Axmed Shaah Mascuud in dowladda Maraykanka ay ka gacan siiso dhinaca saadka. Wuxuu weydiistay inay siiyaan rasaas iyo adeegyo kale oo uu sheegay inay isaga muhiim u yihiin. Axmed Shaah Mascuud wuxuu u muuqdaa inuu dagaalamayo oo uu mataqaanaa isu diyaarinayo dagaal uu la galo kooxaha Daalibaan oo inta badan qabsaday dalka Afghanistan. Afghanistanna waxaa naga xasuusinaya inay leeyihiin ciidamo gaar ahoo tababaran oo gaaraya 350,000 oo askari. Hase yeeshee musuq maasuq, eex iyo cadaalad darro rigaadiyey maamulkii Afghanistan ayaa waxa uu sababay in dowladda Maraykanka iyo beesha caalamkuba ay ka niyadjabaan taageeradii ay siinayeen Afghanistan ama dowladda Afghanistan. Madaxweynihii dalkaasna waxa uu la baxsado lagu eedeeyey 69 milyan oo dollar. Laakiin sheekooyinka Afghanistan ugu xiisaha badan waxaa ka mid a TV-ga qaranka ee dalkaasi oo xalay uu soo fadhiistay nin Daalibaan ah, weriye Daalibaan ah, ayaa markii la gaaray xilliga saadaasha cimilada ama weatherka waxa uu yidhi: "Waxa biri dhici doono iyo waxa biri dambe dhici doono Allahu aclam, Ilaah baa ku shaqale, Ilaah baa naga og, annagu waxba kama ogin." Waa saadaal beenaadkii la samayn jiray oo ahayd maalin hebel cimiladu maanta waa cadceedda, way kulushahay, way qabowdahay, roob baa di'i doonay, u xirtubi jiray oo dhan ayuu si wanaagsan oo lagu farxay u soo koobo. Wuxuu yidhi: "Waxa biri dhici doono Ilaah baa naga og, annagu ma ogin." Hadalkaasi aad baa loola dhacay xagga caqiidada Islaamka marka la fiiriyo. Waa kelmad saxiixa oo biyo kama dhibcaana oo ay dadka muslimiinta ay ku taageersan yihiin Daalibeenta marka loo fiiriyo waxa Islaamka ka qabto in wax aada ogeyn oo Alla xaggiisa ah aad saadaal ka bixiso. Dalka Afghanistan marka la fiiriyo waa dal cimiladiisu ay aad isu beddesho, waa marna waa kulayl, marna waa qabow, maalinba waa si. Buuraleyda gufaacada ka soo baxayso ayaa waxa ay saamayn ku leedahay cimilada dalkaas. Waa Daahir Cala Sowda leh qubanaha Waaga Cusub TV. Inta haynoo joogto. Boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso haa biqlayso.